Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha badan oo kusoo dhowaada warka habeenimo idaacadda Codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV aad ka dhageysan kartaan mawjadaha FM 88.8 oo idinkaga imaanaya xarunta guud ee SSC Khaatumo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Fantastic. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daah furay shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga beeraha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Maraykanka oo kala saxiixday heshiis malaayiin dollar ah. Israa'iil oo weerar dhulka ku qaaday Lubnaan. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada wararkayaga ugu waaweyn, kuna soo dhowaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daah furay shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga beeraha Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Habshir Madaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daah furay shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga beeraha Soomaaliya, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dul istaagay fursadaha maalgashiga beeraha dalka ayaa ka warbixiyay qorshayaasha dowladda ee ku aaddan xaqiijinta Soomaaliya ku habboon maalgashi, taasoo ay aasaas u tahay dabar-goynta argagixisada.
Positioning Somalia as a key player in regional trade and investment. For investors, this means unparalleled access to both East Africa and international markets, making Somalia the national hub for agriculture, for agribusiness in the Horn of Africa. Consider our thriving sesame production, already one of our leading exports, with improved irrigation systems and modern farming techniques. We can double these yields, creating new opportunities for local farmers and international investors alike, let alone the traditional banana and livestock production and export. By investing in better storage, transportation, and processing facilities, we will transform raw agricultural output into a high-value exports, unlocking greater profitability for all stakeholders involved. In today's interconnected world, location as critical as resources. With over 3,300 kilometers of coastline and a strategic position at the intersection of major global shipping routes, Somalia offers unmatched access to international markets. Whether you are targeting the booming economies of Asia, the increasing demand in Europe, or the expanding markets in the Middle East and East Africa, Somalia's geographic advantage makes it an ideal logistical hub for agricultural exports. Somalia's integration into regional economic bodies such as the East Africa Community further strengthens our position in the global marketplace. The opportunities that the Africa Today is portraying, which Somalia can play a major lead, like the African Continental Free Trade Zone and Agenda 2063 of Africa. This partnership facilitates the movement of goods, labor, and services, ensuring that Somalia remains at the heart of regional trade dynamics. Furthermore, our advanced stage of accession to the World Trade Organization, which we are expecting Somalia to access soon, will streamline international trade and bolster our global market presences in the near future. Our strategic location is already delivering tangible results in sectors like fisheries, where export to Europe and Middle Eastern markets have been exponentially growth. With focused investment and strategic planning, similar growth is achievable within our agricultural sector. Ports like Kismayo, Berbera, and Mogadishu are ready to serve as vital trade hubs, ensuring Somalia's Agricultural products such as global markets swiftly and efficiently. However, the true strength of Somalia lies in its people. Our population is young, dynamic, and eager to embrace innovation. We are not resistant to the innovation. Over 70% of Somalis are under the age of 30 years old, representing a vast pool of talent ready to contribute to the agricultural revolution that's now taking place in Somalia and taking shape as well. The government has already created an enabling environment through investment-friendly laws such as the Investors and the Investment Protection Law, which ensures that both foreign and domestic investments are secured by the law. This legal framework is further complemented by our ongoing efforts to improve security, infrastructure, and access to finance, making Somalia an increasingly attractive destination for investment. Excellencies, ladies and gentlemen, the opportunity before us today in Somalia is clear. What we need now are partners, visionaries, who can look beyond the past and see the enormous potentiality of Somalia in the future. As President, I stand here in front of you to assure you that my government is fully committed to work with international investors to unlock this potential. We are ready to facilitate your entry into our market, to provide the support you need, and to ensure that your investments are not only profitable, but also sustainable, benefiting both the people of Somalia and the world at large. Together, we can build a future where Somalia is not merely a participant in the global agricultural economy, but a leader feeding not just our nation, but the region and beyond. Ladies and gentlemen, this is the time. This is the time to invest in Somalia's agricultural value chains. Together, we can unlock a brighter, more prosperous future for all of us. Again, I would like to congratulate the Minister of Agriculture and Irrigation, and I would like to appreciate the role and the support that has been played as a partner by the European Union, and we're looking forward many other investment get together as the World Bank has stated right now here. We will have many, many more opportunities to get together and to prove that Somalia has moved and turned around the corner. What we want is a Somalia at peace itself and at peace with the rest of the world. And that can only happen when there is no poverty in Somalia and in the region as well. Somalia is going to play a major role in the Horn of Africa Economic Initiative, which we hope soon to be unlocked throughout the region. I thank you.
Soomaaliya iyo Maraykanka oo kala saxiixday heshiis malaayiin dollar ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Siciid.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda USAID ayaa maanta kala saxiixday heshiis ku kacay $68.5 milyan. Dhaqaalahan oo uu Maraykanku ku deeqay ayaa loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha horumarinta deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab, waxaana si wadajir ah qalinka ugu duugay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Maxamuud Beene Beene iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Munaasabad kooban oo saxiix ah kadib, waxaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta iyo madaxda USAID ee Soomaaliya.
This agreement represents a one-year contribution of $68 million.
Waxa uu tilmaamayaa heshiiskan $68 milyan oo horumarin hal sana lagu sameynayo.
And I want to also mention that USAID is the largest donor of humanitarian assistance.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan tilmaamo in hay'adda USAID ay tahay deeq-bixiyaha ugu badan ee arrimaha gargaarka.
Saxeexno heshiis aanu kula gelayno hay'adda USAID oo u dhigma lacag ka badan 69 milyan oo loogu talagalay ama ah kaalmo loo fidiyey lana siinayo dadka Soomaaliyeed si wax looga taro arrimaha horumarinta, dhismaha adkeysiga bulshada iyo soo kabashada Soomaaliya guud ahaan. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Waxa aan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka iyo gaar ahaan hay'adda USAID oo mar walba dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la soo garab taagnayd kaalmo muhiim ah dhan kasta oo ay tahay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo guud ahaanba dhanka kobcinta dhaqaalaha dalka. Tanna waxay markhaati ka tahay in commitmentkaas iyo ka go'naanshahaas dowladda iyo dadka Maraykanku ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin.
Lacagahan oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo arrimaha horumarineed ee dowladda ay ka shaqaynayso, khaasatan arrimihii maxaan ku dhahaa xasilinta dhulkii laga bixiyey Al-Shabaabka laga xoreeyey ee Muqdisho ilaa iyo Galmudug ahaa, arrimihii adeega waxbarashada, caafimaadka, amniga, arrimaha garsoorka, democratizationka degmooyinkii in loo suubiyo, arrimaha maamulka, arrimahaas oo dhan baa lacagahan lagu maalgelinaya.
Israa'iil oo weerar dhulka ku qaaday Lubnaan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Habshir Madaale.
Militariga Israel ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgal xadidan oo dhulka ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, kadib duqeymo culus oo aanay kala go' lahayn oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku garaacaysay caasimadda Lubnaan ee Beirut iyo magaalooyin kale. Ka hor inta uusan bilaaban weerarka dhulka ah ee Israel xalay ku qaaday koonfurta Lubnaan, ayaa bayaan goor sii horeysay ka soo baxay militariga Israel lagu sheegay in ciidamada ay bilaabayaan howlgallo ay ugu magac dareen Fallaaraha Waqooyiga. Bayaanka ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka uu yahay tuulooyinka u dhow xadka oo khatar ku ah bayaan yiraahdeen bulshooyin ku nool waqooyiga Israel. War sii horeysay oo xalay ahayd, qaraxyo ayaa laga maqlay koonfurta magaalada Beirut. Lama oga khasaaraha ka dhashay weeraradaasi cirka ahaa. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in ilawareedyo ay ku xaqiijiyeen in ciidamada Israel madaafiic ku garaaceen xalay xero ay ku nool yihiin qaxootiga Falastiiniyiinta oo ku taalla magaalada Sidon ee koonfurta Lubnaan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Galaydh.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Bulaale, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana soo dhoweeyey qaybo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida dalkaasi, waxaana si diiran u soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa uga mahadceliyey dowlad dhiska iyo hanaanka ka jira dowladda Soomaaliya, garab istaagga ay garab istaagaan qurba-joogta Soomaaliya dowladda Soomaaliya dalkeedii. Ugu dambeyntii, waxaa halkaa ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Kusoo dhaweynayno wasiirkeena qaaliga ah, Dr. Maxamed Xasan Bulaale. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasiirku safar dheer buu soo galay. Waxaynu u qabanaynaa kulamo intan ka ballaaran oo jaaliyadda iyo dadka Soomaaliyeed bay ka soo qayb gali doonaan. Marka waxaan leenahay, wasiir, dadkaaga ku jecel, ummadaadiga ku jecel, asxaabtaadiga ku jecel, gaar ahaan rag badan malaha isku kalaas ahayn baa jooga halkan. Marka waxaanu ku leenahay, wasiir, soo dhawow.
Mudane wasiir, xildhibaan, soo dhowow. Magaaladan waxaan dhahnaa annaga Bloomington, laakiin Minneapolis iyo St. Paul claim gareeyaan. Waa magaaladaadii. Gobolkan Minnesota waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweyn aad u weyn. Dadkaagii ku soo dhowow ku jecel.
Mursal Muuse iyo weliba Dalmaryare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee loogu jecel yahay ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey.
Waxaa sharafna waa maanta inaannu qayb ka nahay soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Xasan Bulaale.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow Minneapolis.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, walaalkeen Maxamed Xasan Bulaale. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkii Soomaalida, gobolkii Muslimiinta. Maxaan ku dad badan oo ku jecel ayaa soo dhoweynaya oon annaga ka mid nahay. Welcome to Minnesota, walaalkay.
Qaar way igula kaftameen, waxay idhahdeen waxaanu sii diyaarinay gool baanu qalnay, gool iyo caanihii geeli baa diyaara. Intaa markaynu dhammaysanana wixii warbixeenu kaa doonaynaa. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, waa magaaladaadii, waa ummadaadii, waa dadkaagii.
Magacaygu waa Hudo Daahir Daawud, anoo u hadlaya kuna hadlaya afka bulshada reer Awdal ee Minnesota, gaar ahaan dumarka reer Awdal. Waxaan ku leeyahay in adeer soo dhowow. Anagoo joogna St Paul Minneapolis Airport, waxaan leenahay Dr. Maxamed, soo dhowow insha Allah. Intani waa hordhici, insha Allah xafladii iyo soo dhoweyntaadiina haddana xaggan way kasii badan doontaa, wayna soo socotaa.
Ganacsatada sharafta leh oo igu soo dhoweysay, fanaaniinta, hablahayna quruxda badan ee nagu soo dhoweeyey Soomaaliyeed, seediyaashay iyo guud ahaan inta hadda halkan joogta, waxaan leeyahay sharaf baa leedihiin. Waan sii warrami doonnaa, waan sheekaysan doonnaa, xog badan baa idiin sidaa. Dalka jihayntiisa iyo meelaha laga xukumo iyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed waa Minnesota iyo Minneapolis. Waxaan leenahay visionka aad leedihiin waxaan gudbin doonnaa wadahadalladeenna iyo kulamadeenna iyo saragtideenna, hadday ahaan lahayd aqoon-yahanada, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta, fanaaniinta, dhallinyarada iyo xoogga ummadda. Inteenna ayaa visionka ummadda Soomaaliyeed wax weyn ku soo dareenna. Dowlad iyo dal idin dhegaysanayana waad haysataan. Waxaan idin leeyahay kulankan kulanka xiga ayaan furfuran doonnaa. Maanta waa maalin weyn oo qalbigaygana ku weyn. Qof walba oo ii imaadana halkan waxaan leeyahay thank you very much. Inta imaan weysay oo kari weysayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kulanka dambe ayaan isku imaan doonaa.